Waa idin salaamay dhammaan inta samaha jecel meel walba adduunka joogtiin. Kilibka qaybtiis kale intaan u gelin, bal ninkan weyn wuxuu ku hadlaya ila daawo, bal adinkan ila arka wax yar, kilibkan ila arka.
Waxaan wadaa fariin ka socota bulshada Soomaaliyeed oo in badanna ay isweydiinayaan, ku socota laanta afka Soomaaliga iyo BBC da. Waxaa ka tegey dhowr weriye oo aan tirin karin oo 40 jeer soo gala hawada BBC. Marka anaga sujuu aan af aqoonin maan dhegaysanaa? Ma BBC diyaa wariyaashii Soomaaliya joogay mishaar qaali ah ku nacday oo maanta Soomaaliya?
Kilibka sidaa ku aragteen waa ninkaa u taqaanaan Cabduqaadir Boos, annaa u aqaan Cabduqaadir Bukaan, oo ka hadlay dhowr qodob ay ka mid yihiin: waxaan u hadlayaa shacabku yiri, waxaan la hadlayaa BBC. Tan labaad wuxuu yidhi BBC dad aqoon leh ma joogaan ama wax Soomaali ku hadlaya ma joogo, dad sujuu ayaa jooga isugu haray. Wariyaasha hore maxaa loogu buriyey? Wariyaha Soomaali wariyaal uma joogaan. Kow horta tan koowaad haddaan kaaga bilaabo, adiga shacab ama dhalinyaro ciddaa u hadlaysa ama amatishid ma jirto, naftaad been ha u sheegin, taadaaba aa u meel la'dahay. Tan labaad, yaa ku yidhi wax sujuud la dhahay ayaa jiro? Waa cunsuriyeysay, cunsuri ayaa tahay, cuqdad iyo qabiil ayaana kaa buuxo. Bukaan waxaan kugu bixiyey waa cuqdad iyo qabiilkii quranka kaa buuxo oo kaa guuxay. Cunsuri wax la dhahay ma jirto. Soomaaliya hadday Gaarisa joogto, hadday Wajeer joogto, hadday Muqdisho joogto, hadday Somaliland joogto, wixii jayn hadduu joogo, xataa qofku wuxuu af Soomaali ku hadlay, Soomaali waa Soomaali. Markaad leedahay aqoon ma laha, ma ogid miyaa BBC dadka ka shaqaynaya shuruud ugu horreysa shaqo lagu sii inay tahay ugu yaraan sideed luqadood, todoba luqadood inuu qof ku hadlaayo? Dad horay tagay oo shahaadooyin PhD wato oo website caalamka 24 sac saas u dul taaganoo wixii yaroo ka dhaca update soo turjumaya, Soomaali noogu soo gudbinaya, ayaa adoo xataa luqad Soomaaliya iska dhaaftay, luqad Soomaali xataa si fiican u ka siin, afka inaad la geshid ma ahan. Adoo horta qofka hadduu aqoon leeyahay, xataa base-ka laga soo dhiso, dugsi hoose uu soo maro, kaamarada inuu soo hor istaago dad ka sarreeyo, horay u tagay oo bulshada ama shacabka wax u haayo, afka lama galeen. Taas waxay ku caddaynaysaa inaad aqoon lahayn oo base-ka aad ka baaba'san tahay. Waa dad PhD wata, 2016-ka la maraya, xilligii qabiil iyo garab iyo wax lasu geenaya waa dhammaadeen. Maxaa taqaana ayay taagan tahay. Maraykanka waa waddanka adduunka ugu sarreeya, ugu awoodda badan. Ninka madaxweynaha ka waa ujeedaa, waa Afrikaan, waa Kenyaati, waa Sawaaxili. Maxaa geeyey? Garabkiisi, qabiilkiis ma joogo? Waa maya. Maxaa taqaan? Shahaadadiisa, aqoontiisa ayaa geysay. Soomaalida walaalaheena waaye, wax sujuulo dhahayo ma jiro. Afka waana cunsuriyeysay, waadna u geftay, sharaftoodana meel uga dhacday, ayagaana iska kaa dhicinaayo. Annagana waxaa u taagana mar walba Soomaaliya meel walbay joogto inaan difaacno, taasna la soco. Ma ahan haddii garwaat yar lagu soo geliyo, gobol lagaa keeno, Yurub lagu keeno, inaad aqoon leedahay aad dadka afka la geli kartid ama qof walba wax ka sheegi kartid. Waa laga aamusan yahay, wax walba samaynaysid waa loo jeedaa, laakiin shacabka dadka wax u haya, qof al qofki wax ka sheegaya, annagaa u taagan difaaca shacabkeena. Tan labaad, wariyaal markaad leedahay marka Muqdisho ama Soomaaliya wax kama sheegaan, Soomaali Gaarisa joogto ama Wajeer joogto hadduu dhib ku dhaco in la sheego maxaa ku diidaya? Soomaali Muqdisho joogto, Soomaali Gaarisa joogto, maxay ku kala duwan yihiin? Wixii Soomaali ku hadlaya waa Soomaali. Yacni dad tegey marka afka la gelaysa, adoo xataa takhtar ballan warqad kaaga soo dhac, jaahilnin meesha u gaarta, takhtartaa warqadaada ballanta takhtarka xataa lagu turjumayo dad u raadsanaysid ma ahan dadkaas ina afka la geshid. Annaga ayaa kuu joogna mar walba, annagaan difaacayn dadkaas, annagaa u taagan. Noocaa oo kalena af lama geli karo. Soomaaliya way u joogaan wariyaal, beentaa waaye. Koonfur iyo waqooyi waa labada meel ugu weyn Soomaali, wayna joogaan. BBC ma ahan idaacad gaagaab eh oo meel walba wariyeed la geen karo. Waddanka amnigiisa iska jiro, aa iska dhib badan, waana la geen doonaa. Adiga yaa kusoo qasbay BBC markaad leedahay ma dhegeysa karo, afkooda ma fahmaayo, waxay sheegaan kam? Yaa kusoo qasbay? Qof walba tolkiisa idaacad iyo calan gooni iyo TV gooni ay leeyihiin. Tolkaa idaacad ma qabo miya? Idaacadda tolkaa dhegeyso, mid al midaa fahmaysa dhegeyso. 2016-ka qasab waa dhammaatay, nin walba wuxuu rabo sameynaya, mafahanti? Guurkii qasabkaa dhammaaday, wax kale iska dhaafo. Adiga wallaahi oo suma wallahi waxaa u baahan tahay takhtarka xayawaanaadka oo deg deg emergency, xanaanada xayawaanka u baahan tahay, sababtoo ah waxa uma ogid sida xayawaanka inamay soo istaagtay aa leedahay. Dadkaa waaweyn afal galay mise suudkii garwaati lagu soo xiraa dadka tusay. Suudkii garwaati haddii lagu soo xiray oo rabti inaad dadka tusid, si dadbanaa dadka loo tusaa. Facebook live soo fadhiiso, Snapchat iska soo duub, sawir iska soo qaad, soo geli, si dadbanaa loo soo tusaa dadka. Ma ahan in suudkaaga dadku aflaga adeysid. Suudna qof walba xiran, noocaaga nooc suud loo xiranayo ma dhamid. Fanaandaas gaduudan anoo wata kaa dhammaana, adi wax walba ku sheegaa markaas. Soomaaliya dadka wax loogu buriyna qabiil iyo garab iyo afaar qabiil iyo maa wariyaasha hore way BBC loogu buriyaa ka wadaa. BBC waxay wariyaasha hore uga tageen qabiil iyo afaar qabiil iyo gobol. Adduunkan nothing is for guaranteed, wax warranty eh oo waaray ma jirto. Wax walba bilow leh, dhammaad ayay leeyihiin. Weriye wal markuu imaado wuu baxaa, kuwa hadda joogo waqtigoodu dhammaana. Idaacad iyo shaksina, idaacadda ayaa weyn. Qof weriyihii la fahmi waaye cagtuu fura, hit the road waaye, qof loo joojinayo ma laha. Afkana kala bax, sujuud wax lahay ma jirto. Soomaaliya meel walbay joogto waa hal. Noocaa oo kale wax kama sheegi karo.
Haddii Finland iyo fanaan iyo wax qor u imaan waaya aa u nacamleysid, aa weysid, ma ahan inaad dadka aqoonyahanada aa ku shidid. Anaga reer Sweden haddaan nahay, anagaa garab ku siinayn, ku gargaarayno. Waxaan kuu soo diraynaa Saadaqsayga noo jooga Sweden, waa kuu soo dirnaya, show ku qabtay, kusoo dhaweey meesha Snapchat ka duub, ilaan hawshaada awalba intaasay ahayd. Afkan lama geli kartid. Meeshaan uga baxay. Soomaaliya waa hal, meel walba adduunka joogto, ama Jain ha joogto ama meel walba joogto. BBC sideedaba BBC ayaa dhegeysta, dhalinyaro maba dhegeysato, odayaal ayaa dhegeysto. Waxayna soo jirtay lixdameeyadii iyo wixii ka horreeyay, wayna daawan doonaan, wayna dhegeysan doonaan, wayna ku taxayeen. Dhalinyaro shaqa maba kulahanba, social media kalaa naga badan. Adigna xumaantaada iyo niikiskaaga waxaa kaa badan. Intaan uga baxay. Soomaali weyn meel walba joogtiin, qaladku ninkaas idinka galayna waxyaa loo arkin, yani nin xoolo iska hadlay waaye.